Laakiin iyagaa isu keenay, leanna marka isu keenay wuxuu yidhi hubkoodii waa lagu horwatay buu yidhi, hubkoodii ayaa lagu horwatay buu yidhi. Marka dadkan iyaga qudhooda dhulka
Inaba kaynu haysanee laynoogu imanaya, soo kaynu hore uga qaadnay maaha.
Maya, anigu hubkaa iyo waxaas xitaa qiimeey ma samaysan, horaan maqlay. Adiga karaamadaada markaad meel uga dhacdid imika inaka ayaaba lacaynba maxaan hablaha uga sheeganaya, inakayna ku jirtaayo inantii yarayd waryaa shaxshaxleyda reerkeena ku badan shaxshaxleyda.
Nomaaday walaal siyaasad Nomaaday siyaasad ka hadal dee walaal, nin majeertano hablaha Isaaqa sharmuutooyin ku sheegaya caawa halkaa noogu ammaanay siyaasad ka
Waa
War
hadal walaal.
waxa muudgal ma ammaanayse.
anigu midaan ammaanay ma jire. Excuse me, maan ammaanina, waxay
Ma caybay noqotay caawa, maasha Allah.
Dee may ama may ammaanina muudgal, yacni habluhu laftigoodu ma qalad laha, laakiin yeelkadeeda ha inoo soo qaadan uun.
cayda isu keeneen baan ka hadlayaa. Anigu maan ammaan dee, waxay taallaa TikTokay taallaa oo mediahay taallaa. Anigu mana soo dhigay, mana ammaanin, kamana celin karo, leanna iyagaa aadsaday. Marka waa wax waadixa, anigu ma ammaanin, way ku khaldan yihiin waxay samaynayaan iyo waxay ku hadlayaan, laakiinse wax laga qarin kara maaha, leanna isaga cayday.
Of course.
Waa taas imika shaxshaxlaydu inay nagu badan tahay. Inanta yaree joogta Xamar maanta waxay ka ku lahayd, waa inaad dhegeysteen baan malaynayaa, inantan maxaa la yidhaahdaa, walba daaci heblaayo la yidhaahdo, waxay ku hadlaysay ya
Waa hablaha yar dee dadkan soo ma ogid noo maadhay
Xamsow Xamso maya, dadkan iyagaabay
eeg dadka yare tiktokerada noo maadhay horta waa dad iska bariiskooda soo ridanayo lacaga la siiyo. Anigu berigii hore hiidka wuu iga gaarjay horta. Anigu qadi runtii dadku waa kala qadiyad. Anigu dabeecadaydu ilaahay baa ilaahay ma ima geyn karto halkaa, laakiin adiga laftigaagu waxaad u fekertaa dadkani waa dad yaryar oo iska baahan oo Soomaaliya jooga.
lacag raadisa. I know, I know, true, true.
Haa, midda kale waa tiktokaro. Dadkan dee lacagaa loogu ballan qaadayaa. Miyaadan arag qof waliba siduu u eeg yahay? Miyuu shaqaystaa? Maxaa laga miyaa la shaqaystaa? Sida qof waliba u eeg yahay waxa la xidhaya ma eegta?
Waa dad lacagta, waa runta kuwaas.
Dee lacagaa, yacni lacagaa sidaa loogu bahalgaraynaya. Midda kale, qof yaroo halkaa rooraya muxuu qadiyad ka qaban karaya? Ilaah baan kugu dhaarshay, adaa baan kugu dhiibay.
Maya, qadiyad waxba kama qaban kara. Waxaan ku leeyahay markaad adigu example waxaan usoo qaatay, markaad adigu wadada saa u seexatid waa lagugu kor soconaya. Haddii lagu caayo, wixii doono lagugu sheego, daadaa isu keenay baan ka wadaa. Inanku khalad ba iga fahma. Anigu ujeedadaydu waxay tahay adigu markaad iskeentid caydana adaa isu keenay baan ka wadaa.
I know, I know.
Ha in anigu aan ka xumaaday baan kugu yiri, kuma faanayo. Way i dhibtay kelmaduhu leeyahay iyo siduu u hadlayo, laakiinse anigu maxaan ka qaban karaa? Anaa wadada seexday, dabeedna gaadhigii jiidha, dee gar buu leeyahay weeyaan.
Waxba waxba. Ha.
Marka taasoo kalaa dhiba, laakiinse dowladdan isku furanka ah ee aan wax alla waxay qaban kartaa aanay jirin, ee imikana wayba sii darsatay. Waxa weeyaan arrimihii dibaddana way ku dhacday, arrimihii gudahana way ku dhacday. Waxa weeyaan ninkaasi waxaad moodaa wasiirada aan waxba garanayn uu meesha keensaday, maasha Allah, mid qura ma bedeli karo. Waxaad u malaynaysaa inuu tahay qardhaas la xidhay.
Awood uma leba, awood umaba leba.
Tolo waayo, maasha Allah.
Kii caafimaadka waa la bedelay, kii caafimaad kii caafimaad
Dee ma inaga garanayna waa la haystaa, ma garanayno. Waa dowladdan la haystaa, ma inaga garanayna dee haddaamuu bedelo.
Kii caafimaadka waa la bedelay dee.
Waa been, waa been, lama bedelin.
Kii baan daawaday dee laleeyahay waa la bedelay.
Waa been baa la yidhi. Kaliibkaanba shalay baan daawaday, qofka soo dhigay waa qof beena waasa. Waxba lama bedelin.
Dee dayr baaba dayr kii afhayeenka madaxtooyada ayaa Bashiir Ah, okay.
Waa wax la isu geegeeyey. Horta miyaa la bedelay? Waan idin weydiinayaa, lama bedelin dee.
Anigu waxaan odhan lahaa
May, lama bedelin.
Ha, lama bedelin.
Lama bedelin, waxba kama jiraan warka.
Markaad tahay madaxweyne ah, bal maanta shirka intaasoo lacaga lagu qarash gareeyey ee wax alle nin qurbo ka yimi oo nin kasta accountkiisa intaasoo kunoo dollar ugu jirto lacagta loogu qarash gareeyo, inanta yare Xamar ka timi wrong title beena inta loo sameeyey la yidhi u khudbadee dadka, xaggay u socotay? Xaggay ka socotay? Maanta aniga taasay iga raacday. Yacni wax allaale waxay qiimo samaynaysa ma jirto. Marka dowladdani way ku fashilantay waddankii. Waa in si degdega, si degdega, si degdega wax looga qabtaa. Gudana waxba kama qabanayso, iyo warqadan ay direen baaba kasii cadhooday. Wax alle waxaanad action ka qaban karaynin, dee faraha ka qaad weeyaan.
Maxay direen markaa?
Soodigan soo kaxaysan.
Makiibay maanta cambaaraynaya qofkii maydkii halkaa maraayay.
Meydkii bay cambaaraynayaan. Maxaad ka cambaaraynaysaa? Meydku waa markii afaraad uu saddexaad uu imanayee. Sidoodii baynu noqon, waxbaa la cambaaraynayaa, waa nacasnimo.
Kuwaas waa fashil.
Intaad hablo yaryar iyo inamo yaryar guranayso, 5,000 5,000 iyo 20,000 20,000 oo dollar siinaysid, dad baa u baahan oo dhibaataysan. Marka dowladdan aniga maanta wax caawa waa koobay noqonaysaa. Wixii intaa ka dambeeya integration politics baa socda. Waxaas ma socdaane, waxaa socota isku furan isku.
Isku furan baa hanay socotaa. Marka caawaan ka bilaabay ilaa intaa waxaan yaga ahayn kuma soconayo. Airportka kuu soo haray.
Noo soo gaabi no matter.
Airportku Waa soo gaabinaya walaalay, wax yar isug. Airportka ciil baa maanta hayay. Anigu intayda intaa idhahdaan kaba degaaba kaba baxay. Airportka kuu soo haray. Airportkana waxa weeyaan waa noloshay ka mid tahay, waxay ka mid tahay wax kasta oo bilaadanka u
Maxaa inoogu muhiimsan Burco number one inoo ah? Waynu ognahay in caqabado badan iyo dhibaatooyin badan jiraan, laakiin maxaa first ah? First maxaa ah inoo first ah? Hadalkaa ninku yidhi laftigiisa ma yacni sax, yacni Burco important nooma aha. Maxay ka turjumaysaa? Ujeedadiisu maxay tahay? Waa un
Na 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 na, horta hadduu sidaa Burco important nooma aha, waxaasoo miidhan baa wasiir laga dhiganaya oo kaas markaasaan caydi haddana ku noqonaya. Xitaa hadalka siduu u odhanayo ayaa kala sharaf badnayd. Burco important noomaha. Burco dad bay important u taho, intaasoo kun oo qof baa degan oo muwaadiniina oo sida qofka tuulada Gabiilay ka degan iyo kalaas caano, waxaan leeyahay Ceergaabo degan iyo kala meeshaa degan iyo koono ilaa koono degan ayay isku mid u tahay. Maaha inuu sidaa u hadlo. Maxaa kuu soo haray? Airportku waa lafdhabarta bulsho kastoo meel degan. Waryada Xamar diyaaradda ka dushaa markay fadhiistaa, Baraa way fadhiistaa, Baydhabo ay fadhiistaa, magaalooyinkan yaryar markii maxay u jirtaa Xamar gebigeedaba daqiiqad bay u jirtaa. Jowhar gaari baa loo kala raaca. Waxa meel kasta airport bay leedahay, laakiin airportku wuxuu muhiim u yahay nolosha bini'aadanka. Waryaa dadku markay ay xanuun khatari ku yimaado, heart attack iyo stroke iyo blood clot iyo you name it, waxaan waxba lagaga qaban karaynin Burco dhexdeeda, immediate haddii flightka la saaro, instead of 5-6 hours rough roadka la marsiinayo, waxa weeye dadkaasi waxa weeyaan waxay heli karaan in dawada la gaadhsiiyo oo riskiga haddii uu ku dhaco first 5 hourska stroke, blood clotka haddii lala dagaalamo, qofkaas xubnihiisu dhinac ma lumayo. Soo waxaad garatay ma? Maxaa kuu soo haray? Cuntooyinkanaaba aniga airportkan 100 jeer baan ka hadlay. Cuntooyinkan frozenka iyo digaagadan uraya iyo balaayadan, may digaagada iska dhaqdaan iyagu oo
Cuntooyinka waa u soo noqonayna cuntooyinka because wuu inagu dheeraanaya.
Ahaa, may, anyway, important nolosha way u tahay wax kasta in laga soo dejiyo ilaa cunto. Ciidamadu hadday shil galaan, dhaawac galaan, wax kasta galaan, diyaaradda waa loo baahan yahay. Marka muhiimadda diyaarad la'aan ma soconayso. Priority-ga nolosha siduu dhakhtarku ugu siduu bulshada ugu baahan tahay dhakhtar ayay ugu baahan yihiin airportka. Waayo haddii qof dhakhtarku wax u qaban waayo, waxaa lagu leeyahay iskuulle iyo dhakhtarre iyo waxyaalaha bulshada. Airportku waa la mid businesska. Waxa weeyaan dhaqaalaha meesha airport aan lahayn dhaqaalaheedu kor uma kacayo. Airportku waa muhiim, waa muhiim in lagu socdo weyn. Marka ma soo sheegi karo faa'iidooyinkiisa, waayo faa'iidooyinkiisa way badan tahay, noloshoo dhan baa ka mida. Marka dadka kalaan siinayaa, ha ku socdeen sidaanaan ugu dheeraan.
Waa yeela Yeela yeelka
Ha ha.
Yeelkaasoo aad soo dhaweydo ha inoona soo koobkooba because aynu ugu noqnoqono.
Masha Allah, bal anay sim wax xogaa yar baan idin sugaya inaad ere.
Waa yeelkaa kaa soo horreysay yeelko. Yeela yeela Maxaa kaasoo miyaan kaa horreysay inantaa?
Haye haye waay.
Okay, way qaado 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 waay. Ayeeyo kuu qoran, ayeeyo qaado, ayeeyo waan yeelo, waan u yeedhay, 5 minute baan kuu saaray.
Hay Haye, maya, 5 minutes waa laga yaabaa inaan ka yaraysto.
Main topicayga
Waan idin salaamay.
wax cusub haddaynan ka hadlaynin, waa inaynu airportka ka hadalno.
Maya, intaasaba noo soo qabsaday aniga.
Bal aniga ma aan update yar idinka dabageeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kugu xijin doonaa inantaas kugu xijin inantaas way soo bixi weyday, laakiin inantaas kugu xijinaya ku soco.
Xarikaaba waxay waan ka digaya waqti badan ma qaadanayo isug. Ha Waan idin salaamay. Maxaa la yidhahdaa airportka? Anigu waxaan soo qabsaday airportka, soo qabsaday airportka. Waxay horta magaalada Burco run ahaanta marka la sheego, dowladduna way hagratay, dadkeeda u dhashayna waa hagradeen. Markaan leeyahay dowladdu way hagratay, yacni markii ugu horreysay in waddanka ku soo noqonay, wax dantaba ha noqotee, dowladdu wax iyo dadkii maaragtay waxgaradka ahaa cid walba lahaa waxay go'aan ku gaadheen in magaalo madaxda la dhiso. Taasina waxay ahayd mid lagama maarmaan ahayd in magaalo madaxda la dhiso. Laakiin kabacdi waxay ahayd inay dowladdu intay u soo noqoto ay tiraahdo Burco aynu u noqono, oo ay geeyaan wasaaradaha dowladda in qaarkood la geeyo oo la yidhahdo halkaa laga shaqaala siiyo, in dadkii u dhashay ee baac mushtariga ahaa iyagoo baac mushtarigoodii Hargeysiya magaalo madaxdii ay geeyeen haddana ay wax ku soo celiyaan bay ahayd. Soo dhinac walba magaalada waa laga hagraday.
Ha noqoto sida doontaba ha noqotee, hani Soomaalida waxay ku maada hani gun bay ka tulataa dadkii Burco u dhashay ee inaku aan ahayn, ee inaku aan ahayn.
Duuliyow
Cabdullaahi.
Waxay tahay
Cabdullaahi.
War balgal miidka Cabdilaahiyow, waxay ahayd inaynu magaaladana dib uga noqono. Dadkii u dhashay waxay odhanayaan Burco meel la dega maaha, waa laga guuray, dhaqaale ma laha, dukaan bacashtarigi ma joogo, guri haddaad tirahda kiree raqiis baa lagaga kiraysanayaa, guri xun baan ku leeyahay Burco, waan iska soo iibinayaayo Hargeysaan ka iibsanaya guri, Hargeysa dhulka iibsanaya, dhulka Hargeysa i kacayo. Oo haddii Burco dadkii joogay ay ka soo cararayaan u dhashay, yaa Burco degaya, yaa Burco magaalaynaya, yaa erboodkooda hagaajinaya? Erboodkanaa yimi. Imise waxaanu leenahay, imise baanu leenahay rag oo taajirina Ilaahay wax siiyey. Dadkaas miyay dhisi kari waayeen? Dadkaasi hagrashaa jirto runta marka la sheego. Haddaba anigu waxaan leeyahay kuma dheeraanayo, hadal badanna ma raba inaan sii dhaho. Burco dadkii u dhashay haddii aynu nahay, aynu inaku kacno oo aynu magaaladani maal gashano. 5ta shilin iyo 10ka shilin iyo nus doolarku waxbay inoo taraysaa. Dowladdan indhaha isku haysataa waxay doonta ha ahaato, aynu faraha ka qaadno. Inta la isu yimaado rag iyo dumar meel kasta la jooga ha la yidhahdo magaaladan inakaa u dhalanay, aynu dib uga soo noqono. Ka Hargeysa joogaa dib ha uga soo noqdo, ka guriga hadda Hargeysa ka dhisanaya ha ka xisaabtamo inuu Burco guri ka dhisto. Beeraha dhul baynu leenahay Ilaahayna siiyey oo Burcaa gagaarkeeda oo beer laga samaysan karo oo wax soo saar laga samaysan karo. Xoolaha ugu badani waxay kasoo Tog Dheer bay ka yimaadaan. Maxayn inaku isu indhatiraynaa magaaladani Ilaahay inooga qariyay isaga qarinay? Ma rabo inaan hadal aan maaragtay caqdi caadifadaysan idhaahdo. Aynu dib magaaladeena ugu noqono. Ka wax dhisanaya rag iyo dumarba aynu dib ugu noqono, bacmushariga dukaama aynu ka furanno, maxaa la markida aynu ka dhisano. Daarta Hargeysa laga dhisay teeda waa inaan Burco ka dhisnaa oo aynu hagaajinaa. Dadka kale reer Somalilandna waa inay nagu soo daba faylaan oo inoo yimaadaan oo iyaguna qudhooda maal gashadaan. Marka Burco dadkeedii ha noqdaan hormuud, ha noqdaan dadka ha horgalaan, aynu ku dhaqaaqno. Intaasaan anigu kusoo koobiya, anigu ku sheegayo maasha Allah kuli shan mir ma qaadanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer. Hoos i deji insha Allah.
Waay, duuliyaan kaa horreysiinaya, adaa ku xigi doona Cergaabo. Inantaa yeelkaa waan siiyey malaa, markaa mashquul bay noqotay. Duuliyow, bal laba kelmadood haddaad odhanayso caawa.
Waan idiin soo noqonaya haddaba, waa waqti
Okay, may ku soco, ku soco, waay, ku soco, ku soco, bal waay, ku soco.
5 daqiiqa baan haysto, waxaan isla aad ka gaarsiisid ma si waan soo noqonaya kulley.
Hay hay haddaad shan daqiiqo haysato, waay, ku soco, ku soco.
Ii sheeg.
Ma duuliya, muudgal, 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 waa war cusub buu inuu kunoo wadaayo, ku soco.
Waa idinla joogay, laakiin waxa iska siiba haddaad doonayso dee waan soo noqonaya kolleyba. Ma maqnaanayo.
Ma ku soco, ku soco, ku soco, dasamaaya.
Waaye waxaan iminka arkayay maalin hore waa dii aynu sawir baan horta doonay inaan soo saaro markii hore saddex sawiroo waxaan ka hadlayo inoo turjumi lahaa. Markaa dee kamaradii baa yar diiday, meelay ka xidhan tahay baa waan raadiyey.
Waxbaa kolle kaa qaldama laga yaaba.
Haa, marka waan idiin sheegayaa maalin hore waa kii warqad soo qoray Maraykanku uu State Departmentka la hadlayay, haddaad xasuusataan halkan intii lagaga doodi jiro anuu anigi walaac badan ka muujinayo ku lahaa.
Waan gartaa. Nacam, waa adiga adigu walaaca ka muujinayay.
Ay lahaa waa tii ilaahay maya sidaa maaha, si kale loo dhigayo. Waayahay, aniga iska aamusay, gadaal baan ka ogaan doonaa baan nidhi. Doraad baa mise shalay baa mid buu waraysi haddana bixiyey ninkii Maraykanka, taliya ciidan ba Maraykanka, inuu ma Africom buu haystay ma garanayo mise howlgallada gaarka ah. Marka kaasna waa dhegeysataan u malaynayaa, midnimada iyo madax banaanida ayuu ku bilaabay.
Kow.
Anigoo arrin labada arrimood aada uga cadhaysan oo maalmahanba dhuuntii kala go-aantay, mar dhoweyd dhoweydba war yar oo in yar ididiilali soo dhacay ood moodo in dhinac kale ay ka wanaagsan tahay.
Kow.
Marka nin la yidhahdo ina Hurre Haariye oo badaha iyo waxaas qaabilsan, taliyaha badaha ah.
Waa taliyaha baa Hurraha Riya wey.
Haa. Iyo ninka haysta gaashaandhigga, labadaas nin baa baxay.
Janaraadka ciidamada miya?
Ha, wasiirka weeyaan gaashaandhigga.
Waa wasiirka Gaashaandhigga waa Maxamed Yuusuf.
Ha, ninka Shalmado. Ha, marka labadaa nin baa baxay oo Jarmalkay tageen. Waxay la kulmeen xarunta weyn ee Africom bay la kulmeen.
Kow.
Taliyahoodii guud. Marka arrintaas waa arrin aada u weyn. Ma kuwan ma kuwa ku warwareega maaragtay Geeska Afrika iyo maaha ninkaas Africa oo dhan buu qaabilsanyay. Marka waa arrin culus weeyaan. Kulli waxaa halkaa lagaga wada hadlay de waa arrin weyn weeyaan. Marka arrintaas ee isbeddel samaysay, anigu maalmahan oo dhan waan la yaabanaa, laakiin imika waxaad moodaa in wax badan ay gadaal iska bedel. Waxaan doonaya inaan kugu daro Xasan bay u tageen labada raggan maanta meereysanaya. Waad ogtahay somaa, 2 cisho ka hor Xasanay la kulmeen.
Waa run.
Ha, marka Xasan intaanu shirkii Kambaale ka qayb gelin bay la kulmeen. Waxay u sheegeen inay ka shaqaynayeen dantooda oo lasoo dhaafay waqtigii ay ka shaqaynayeen danta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ka shaqaynayeen. Marka war cad bay siiyeen maanta waxay
Markasta danahooday ka shaqaynayeen waa haatan way ku khasaareen Soomaaliya haye.
Ceergaabo, Ceergaabo, bisha 4-teeda Muqdisho shirka ka furmaya, war muu haysaa badaha? Taasaan kuu raacinaya oo adiga tan Jarmalka soo qaada, laakiin bisha 4-teeda Xamar waxaa ka furmaya, ma og tahay?
Oo shir maxay ah? Bal taabo.
Bisha 4-teeda waxaa ka furmaya shirkii ugu weynaayee badaha Soomaaliya lagaga hadlayey ayaa lasoo iclaamiyey. Badahay ka hadlayaanna ta ugu horeysa waa Berbera. Dowladdu sidaa howla socoto.
Dee maytin shirka waxaa qabanqaabinaya Turkida wada oo riixaysa, waynu ognahay xagga laga riixayo. Ujeedku maanta Xamse u yimi Laascaanood waxa weeye arrintan uu ogaa Maraykanku warbixinta tooskaabuu siiyey. Aber Xasan shalay tole uu khudbadeeyey siduu u khudbadeeyey maalintii aqoonsiga aynu ka helnay nimanka koofiyada yartaa isagoo ooyaya. Marka waynagii xalay lahayn Xasan dhowr jeer buu hadalay isdhex dhigay, ma xasuusta? Ayn la yaabanayn Xasan suu kala hadlayay. Marka wuxuu ogaaday wafdiga halkan jooga notiiskii la siiyey lagu yiri waanu ku dhaafaynaayo magarasa waxaan la macaamilaynaa danaha iyaga waxay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Deni inaan si toos oo la macaamilo.
Waan garta.
Lacago 900 oo milyan oo la bixin jiray oo magaranaysa kuwa nabad ilaalinta la siin jiray iyo lagu kabi jiray mushaaraadka magaranaysa miisaaniyadda Xasan.
Waan garta.
Iyadana waxaa loo wareejinayaa baan maqlay Deni iyo Madoobe loo kala qaybinaya. Wad haysaabaan maranaya warka oo danihiisa
Waan garta, waan garta. Thank you, Naya. Waan garta.
Inta haddaan soo dhaafno, waxaa jira iyaguna maxaa la odhan jiray, dee waad arkaysaayo inaga Cira inuu berri baxaya bay sheegayaan qaar kale. Marka maalmahana Maraykan buu socday.
Halkuu baxaya Ciro markaa?
Qaar Itoobiya sheegayaan, qaar Maraykan buu sheegayaan, ma cadda. Laakiin ninkaasi wuxuu ku fiican yahay inuu iska aamusnaado oo u shaqeeyo, hadalkiisana ma wanaagsana. Walaalkii Nomad hadalay ka cadhaysnayd oo uu lahaa qurba joogta eedeynayay. Marka Nomad qurba joogta waan kula nahay, marka hadalkaasi muu fiicnayn, waa arkaynay, laakiin waxay ahayd inuu ninkaasi iska aamuso, aamusku ku fiican yahay. Anu saasaan idhahdaa maalin hore xiniya yeelay waxaa marku shubeeyey war noo shaqee, dadku shaqa u baahan yihiin, intaasaa muhiima ya.
Waan garta, waan garta.
Ceerigaabo, ninkan hadal yaqaan maaha in meelaha lasoo istaajiyo, absolutely mabaahanba.
Aa iska aamusnaa fiican.
Thank you, Cawo.
Qofku hibada lama wada helo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu meel ku fiican yahay, marka meelahaad ku xuntahay waa la qarsadaa, waa la iska aamusaa.
Ah, tolay dee dadku hadalka Ilaahay baa subxaana watacaala waxa la hadala la kala odhan og, Ilaahna la kala baryo. Koley dee bini'aadamku dee hadalka way kala odhan og yihiin.
Haa, dee dadka qaar baa helayo.
Ma laga yaabaa maxaa waxaad ku darsataa waa adiga yidhi time badan ma haysto. Maxaa Xamse soo eryaday baad u malaynaysaa maanta? Mar kasta oo Somaliland ay wax samayso, horumar kor u kacdo, waad aragtay meeshaas Soomaaliya waxay samaysaa dee orod iyo Haa, waxbaa maxaa Xamse iyo orodkan maanta ugu fiican baad u malaynaysaa?
Argagax baa ka dhaca xagga ah.
Sida la sheegaya wasiiradiisii way kala hadleen oo markay hadlayeen waxay lahaayeen maanta wasiirada halkaa yimi qaar waxay lahaayeen jas waxaan u nimi inaanu idinla dabaaldegno sanad guuradii, qaarna waxay yidhahdeen oo mashaariicaanu idin dhagax dhigaynaa wakaa, iyada oo weliba laleeyahay kuwii horeba lama fulin, ma iyadoo mashaariicii hore lama fulin, iyadoon kuwii hore la fulin baad kuwa dambana dhagax dhigaysaan. Bal halkaa yara taabo ku soco inoo soo
Horta waa run oo horta habar hadalka aad weydiisay wuxuu la xidhiidhay xalay markii aad naga sii tegi doonto. Waxaan kugu wuri, ma xasuustaa Xasan toddoba jeer buu xalay ayuu shalay kala hadlay. Hataa hadalkii ku xasuus Xamse ka hor Xasan mar wuxuu yidhi wuuna handaday haddaad xasuuto, mar haddana wuu cataabay. Dhowr nooc buu hadalkiisu ahaa, waad wax badan baad ka xasuusataa.
Waan garta.
Xasan wuxuu hadlay.
Ceergaabo kugu daraya, soor intaan ku dhex gala walaalo.
Ha, waa caadi.
Idiin sheegaya hadda soo dhacday maanta. Xasan Maraykan cag dib uma dhigayo noloshiisa. Sharci cusub buu Maraykanku soo saaray, qof kastana wuu akhristay. Sharcigaasi wuxuu sheegayaa qof allo qofkii ka soo horjeesta ama wuxuu ka sheega dowladda koofiyadda yar, Maraykan cagta ma soo dhigi karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku khudbadeeyey in airportka aanu soo geli karin qofkii dhaleeceeya reerka oo.
Oo sidaa oo cad Oo cad oon laga noqnoqonaynin.
Waan kusiinay adaa ku xigi doona Meg.
Wallaahi waan arkay maanta, waa runta ugu jiray xeerkaasina. Marka isagunbaa lala hadlayaa, waan fahmay. In badanna dee waa loo cilcunsanaaba Xasan oo lagu dhaga hadlayay, in badan baa loo cilcunsanaa. Marka haddana tallaabooyinkan oo dhan waa kuwa xanuujin Xasan ah. Xasan haddaba abarir waxaa jirtay maanta inuu ninkii la odhan jiray Xuub Caaro uu la kulmay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey China.
Waan gartay.
Maanta kaasoo ka duraantay in Maraykanku si toosa u siiyey notice uu leeyahay waan ka baxaynaa, danaheynaan raacanaynaa, ma jirto iska daba meeraysi, marba magaalahan xoreynay dib dambe gadaal ugama soo gelinaysaa nimankii wadaadada afka duubnaan ka saarnay. Marka annagu taa ma geli karna bay yidhaaheen. Niman yahow, annagu dantayadan ka shaqeynaa, dantayadan ka shaqeynaa macnaheedu waxa weeye Axmed Madoobena waan la macaamilaynaa, Denina waan la macaamilaynaa, wixii kalena isla boodbooda. Dee ciidamadii mushaaraadkiina wuuba joojiyey, lacagiisu uu goostay.
Okay.
Intaa haddaan ka imaado, isla markiiba way yaaceen, waxay u tageen ninkaasay u tageen, waxay ku yidhahdeen waxaan u baahanay taakulo, laakiin ma buuxinayaan malaynaya booska Maraykanka cid buuxin kartaa ma jirto.
Ma ma buuxin karo oo.
Marka nimankaasi cadhadii iyo miirbeelkii waa kuwa xaggan isku soo shubay. Waa kan Xamse meeshii dhex wareegaaleysanayo. Iska daa mashaariic iyo wuxuu siiye ee waxbad ka war haysaanba dee inaa ogtihiin qofba mashaariic ka hadlay. Isaga laftiisi baan ciidanka wuxuu siiyaba hayn. Maanta MCH xitaa ma dhisi kara, innagaa dhisi karnaba. Xasan haddaad eegto doorashooyin uu isu diyaarinaya. Marka haddaan intaa kaga nimaadno, taa waxaa xiisa leh waxa weeyaan oo isbeddel aniga marka igu samaysa waxa weeye ninka ina Hore Haariye iyo ninka Maxamed Yuusuf ee gaashaandhig.
Iyo Wasiirka
Maxamed Yuusuf.
Wasiirka gaashaandhigga oo jooga Jarmalka.
Oo halkaa jooga oo la kulmay taliyihii guud ee Maraykanka u qaabilsanaa dhaqdhaqaaqa Afrika.
Okay. Waaye maxaa taliyaha guud ee Maraykanka u qaabilsan Africom? Sorry yaala, hadalku hadduu dheeraado dadka qaar baa daata oo aan sugi karin. Markii hore aan kuu yeedhay waad soo bixi weyday. Taliyaha guud.
Maasha Allah, Jarmalkay degan yihiin. Jarmalka ciidamada Maraykanka oo dhan bayskiisu waa Germany.
Alright.
Halka ugu weyn. Ma xarunta Afrika laga maamulo aan halkaas kusii taallaa ma malayn Afrika oo dhan.
Okay, waaye.
Weli Morocco doonaysa inuu guuro, weli may guurin.
Waaye, soo koob, soo koob, soo koob Soo gorore.
Xaruntani markaa way tageen waa xaruntii la rabay in loo raro Morocco haddaad xasuusato, oon weli la guurin, laakiin laisku afgartay oo memorandum hore u dhacay 25-kii waa laisku afgartay oo Moroccona ay ka badbaadinaysay saxaraha ka gaayay, saxara ka gaayay oo Algeria khilaaf kala dhexeeyay. Marka halkaa inay joogaan waa isbeddel aan caadi ahayn. Sidoo kale heshiiska ay la galeen Dani intayna danahooda badda cas inay ka bareereen bay ku tusinaysaa, xagga kalena waxay ku tusinaysaa. Marka anigu waqtigii uu iska yara waan idinku soo noqonay, laakiin arrintu saas weeyaan, waana arrin weyn arrinkaasi.
Waay, aad baad umahadsantay.
Runtii waa arrin weyn.
Aad baad umahadsantay. Soo dhawo Cabdiraxmaanow, bal maxaad war haysaa? Anigu tobigayga bal horta duuliyanba laba kelmadood bal koleba wuu inoo faanaya ma kaa horreysiya?
Ha, I see.
Ah, duuliyow, bal soo dhawow, maxaa laydiin ballan qaaday? Bal soo dhawow duuliye.
Dhammaantiin waa idin salaamaayo. Dee dabcan wufuudan timid 11 wasiir iyo ra-iisul wasaarihii baa yimid.
Ko miyaa soo tirisay wasiirada?
Sayid Haa, waa 11-e.
Ko.
Meesha mashaariic aada u weyn baa laga fulinayaa.
Ko, tii hore ma la fuliyey talo?
Kuwii hore oo Kuwii hore oo ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigayna iyadoo foo kaasha baa la wareejiyeyba.
Xagee lagu wareejiyey?
Wasaaradihii ku socda.
Sow kii lahaa markuu khudbadaynayey ee la weydiiyey inanka wariyihii ii kaadi, inanka wariyihii markuu su-aasha Maya, inanka wariyuhu markuu su-aasha weydiiyey, wax kaasha cidima bixiso adduunka, kaash tafaha lagu sitaa adduunka ma jiro.
Waxbaa i weydiisay. Waxbaa i weydiisay, anaa isu jawaabaya.
Taas bahashay ag weli maydin baran. Wariyuhu markuu weydiiyey wuxuu yidhi marka mashaariicda la ogolaadana marka dhagax dhigeeda ee lasoo ogolaadana dhagax dhigaa waa la dhagax dhigaa, marka fulinteedu timaadana waa la fuliyaa buu yidhi. Eeg, saasoo hadalka kaga baxa. Maxaad u leedahay waa la fulinaya? Maxaa la fulinayaa yaalaba? Eeg,
Horta waxaan la fulinayo.
Kumuu jawaabin oo muu odhanin waanu haddaanu sidnaa iyo haddaanu fulinaynaa. Inanku waryuhu wuxuu ku yidhi mashaariic dambe baa dhagax dhigaysaan baa la yidhi, tii hore oo aan la fulin maxay ka dhigan tahay buu yidhi, iyadoon tii hore la fulin toddomaa dhagax dhigaysaa. Dabeedna wuxuu yidhi marka dhagax dhigu yimaadana waa la dhagax dhigaa, marka fulintu timaadana waa la fuliyaa. Su-aasha uga jawaabay saasay ahayd. Marka adigu ma waxaad qaabkee lagu fulinaya? Bal noo sheeg.
Anu waxaan jeclaa xogtan haya inaan kuu sheego, adiguna weriye waxaan kasoo maqashay haddaad ii sheegayso.
Maya, ku soco. Sorry, ma inaan kula dooda maaha, sorry, ku soco.
Haa, 50 weriye waxaan kasoo maqlay, anigu kama sheekeyn karo. Laakiin xogta rasmiga
Ah, adigu adigu waxaad la hadashay.
Ku qoslay ninba maalin wuxuu yidhi qolka maasha Allah 10,000 oo nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Habeen walba qof baa yimaada yidhahda 50 bay iska dileen maanta. Ayo markaan ku warramay mashaariicdii wasaaradihii dowladda Waqooyi Bari ee ku shaqada lahaa ayaa lagu wareejiyey, iyagaa fulinaya.
Ko.
Dowladda federaalkaana fulinaysa. Dhagax dhigii hore berigii uu yimid mashaariicdii uu dhagax dhigay ayaa la fulinayaa. Ma garanaysaa?
Waan gartay. Waynu u wada joognaa, waynu wada joognaa, waan gartay.
Barina wufuudaana ilaa iyo 4 cishay joogayaan.
Waan gartay.
Sidaan maqlayana 10-ka bisha intaan la gaarin madaxweynaha imaanaya xitaa. Ma garanaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Arrimaha labaad waxay yihiin socdaalkan dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga dabada ka riixaysa.
Ko.
Marka dhinaca mashaariicda ka tagno.
Marka waa hadalka maxaa ka hadlaynay miyaa ayaa aynu lahayn waxa ciidan baa laydinka qorayaa, waxa la doonayaa.
Wallaahi ayo dee xogtaan haya waxay sheegaysaa kolleyto meelaan ula shaqo shaqayn doonaa dhaqdhaqaaq baa jira. Sida hadda caawa aad maqlaysa dagaalkan ka bilowday dhinaca Looyacado. Soo Facebook inaad tagtaa fiicnaan lahayd.
Annagu maanu maqal dagaal baa caawa ka bilowday. Ma dagaal baa habeenkii bilowda?
Dhowr baabuur baa la gubay wallaahi, dad shacab leeyihiin oo reer Sheekh Isxaaq oo dhinaca Jabuuti ka yimid.
Ko waa waxaa la jeceshiin haya.
Maya dee waa wax xog oo rasmi ah hadda aan kuu sheego, Facebooka ka eegi kartaaba.
Maya qof islaama dhibaataha la jeclaan saad adba adiga lahaa la jeclaanahaya.
Baabuurta Haa maya, waxaa Facebook soo arkay maan kuu sheegay marka.
Mooji Xamsaba dad baa sheegaya waxaa la lahaa caawa miinaa la kaca, waxaa la kacday bambaa lagu dhuftay.
Halla ka hadday rabto aniga lacag nagama gana ninkaasi. Marka meeshii ayo arrima ciidan baa ku jira.
Ko.
Meeshan waxaa la yidhi horta xaggan Ceerigaabo nabad baan ka qaadanay, heshiis baan ka qaadan.
Ko.
Ma garanaysaa?
Haye.
Wixii muuqda dee lama qaran kara moogta.
Waan garta.
Magaaladaas Ceerigaabo dowladda Waqooyi Bari si nabad ay ku gaari doontaa, calankan waa laga taagi doonaa xogtan hayo.
Okay, ko.
Dhulbahaantana wuxuu ku ballamay quwadda Dhulbahante in nimankaas afiya jihad diiday ee la garan waaye la qabto. Oog la qabsado, Oog la qabsado, Qorluud la qabsado, Caynab la qabsado, saddexdaa magaalo Dhulbahanta inuu dego.
Waa kuwee? Waan garta.
Isku haya haddaba
Waan garta.
Waa la isku raacay.
duuliyo haddaba bas weeyaan xilligaagii waad gaadhay.
Iska tag, iska tag. Iska tag, iska tag. Soo dhawo Cabdiraxmaan. Annagu ma been baan dhegaysan karayna qof ruux Dhulbahantaa beentiisa reermiya weliba ila mid aqoon ku yar darane. Soo Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Hade horta wiilka mar haddaad soo qabateen inaad daysaan bay hadalkiisa ha dhamaysto malaha.
Dee maya, waxa waa la yar siyaasadeeya at least oo been soo qayaxan oo iska dee qof iska hunqaacay ma hunqaacan dhegaysan karayna yar waayo.
Waan horta waan salaamaya marka hore dhammaantiinba fiid wanaagsan, caawis wanaagsan.
Ha Xamse wuxuu baraajaynaya baa layidhi, gooshuu baraajaynaya, ceeb baa ka dhacday goosha iyo qadanqaran buu baraajaynaya baa layidhi. Bal ku soco. Ku soco.
Ninka Xamse safarkiisu waxaan anigu u turjumtaa hal qodob baan horta isagana ka odhan doonaa.
Sidaad u aragtaa bal nin siyaasiyana waa tahay, bal adigu sidaad u aragtaa?
Horta dee magaaladu waa magaalo xuduud oo xasaasi oo iminkana aynan gacanta ku haynin, horena wuu u yimi. Dunidoo dhanna dee boodharada iyo meelaha xuduudka ah waa lagu murmaa. Waa xadgudub iyo dee faragelin
Second sug. Shaashada eeg.
Maadaama ay meeshu meel xasaasiya ku taalo.
Shaashada 180 baa ku daawanaysaa. Dee beliis gacanta saara shaashada iga garaaca. Wararkuna caawa xasaasiya waa la socotaa. Ku soco inaade raalli ahow.
Taas waa taa. Qodobka kale muhiimkana waxa weeyaan ninkanu maadaama dee Soomaaliya 4.5 ay ku dhisan tahay oo maanta degmo doorashadiisa ama matalaadiisa uu joogo deegaan uu cag dhigaya aanay jirin, waa guud ahaan beesha uu matalaya ee uu afar dhibicda meesha ku joogo, meesha keliya uu sawir kusoo geli karaa ama soo dhabaabin kusoo samayn karaa waa magaalada Laascaanood oo meel xasaasi oo iminka dee
Reer Madoobe dheere waa raggeedii. Ku soco haye.
go'doon ku jirta. Sida talabada kalena iyaga laftigoodii wixii yaraa ay ka cantatabeen oo sanad jirsaday ayaa meel khatara maraya. Marka labadaa qodob un baan anigu u arkaa in uu safarkiisu daaran yahay. Dabcan kama iminka qolada Xamar oo gidaarka kasoo go'day in ay halka ugu dambeysa ee ay iminka isleeyihiin bal dalalka ay xulafada leeyihiin iyo in aad bal halkaa wuxuun ka abaabuli kartaan. Laakiin anigu saan u arko waa qoladan oo dee iminka ay bridge ka dhigtaan ama meesha keliya ay hadda Ahaan afar dhibicda maamulka Xamar ku dhisan yahay ay ka hayaan iyo isagoo meel kaloo cag dhigi kara aanay jirin. Taas waa taa.
Dee maanta wayba ku lahaayeen Cabdiraxmaanow, maanta wayba ku lahaayeen degma doorashadaadii baad joogtaa, maanta wayba ku lahaayeen.
Absolutely.
Ha ku soo dhawowba saasoo markay wax weydiinayeen, ku soco.
Waa intaa. Waa intaa uun safarkiisu intaasunbu daaran yahay bay aniga ila tahay. Tan kale, Jarmalka 19-kii bishii ina dhaaftay Julay ayay yimaadeen wafdiga wasiirka iyo taliyaha iyo ay hogaaminayaan. Way ku sugnaayeen ilaa iyo 19-kii bisha ilaa hadda, ilaa 15-ka bishan. Bil dhowdhow bay joogayaan oo ilaa 5 August baa laga yaabaa inuu u dhammaado boqoshooyinkoodasu. 28-kii bishii imika ina dhaaftay ayay la kulmeen taliska guud ee ciidamada Mareykanka ee Africom ee Afrika qaabilsan, centerkiisa taliskiisa guud baa ku yaala Jarmalka. Sidaa iminka xoguba sheegayaan, taliyaha ugu sarreeya ayay la kulmeen, arrimaha amniga iyo arrimaha baddu ka mid yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda way la ballansan yihiin. Isbuuca soo socda Baarliin bay iyagana kulan kula yeelan doonaan oo Jarmalka ah. Marka labada qodob unbaa ugu muhiimsan, waana booqasho rasmi ah oo taliska guud ee Africom ee Mareykanku uu usoo diray taliyaha iyo wasiirka iyo la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga. Waa saddexdaasay ka kooban yihiin. Maalintii airportka aan ka soo qaadnay baa aniga iigu dambeysay. Laakiin dee kulamadooda iyo detailskooda waan la socday. Maanta lafteeda inaanu u tagnay jaaliyadda ahaan ugu tagno, laakiin anigu waan ka baaq. Marka waa laga yaabaana inaan kolley amba baxooda aanu kulanno haddii Ilaahay ka dhigo, si guud jaaliyadda Jarmalka. Wixii wararahee ugu dambeeyana waynu kolley ka wada socon doonaa. Taasuna waa taa. Tan kale ee madaxweynaha oo isna maanta la kulmay qurba joogta. Horta qurba joogtu waa lafdhabarka dalka Somaliland, weliba xilligii xagaaga ee aad ay u safri jireen qurba joogtu ee dalkii hooye ugu noqon jireen baa lagu jiraa. Dhaqaale aad u fara badanna ay soo geliyaan dalka, oo xagaagan oo kale waxaa la qiyaasaa 1.5 milyan lacag gaadhaysa in ay xirooto. Waa sababta ay qoladan xaqiiqdiidka ee Xamar ay barnaamijyadan e fiisaha iyo u keeneen. Number one dhaqaalahaasaa ka mid ahaa. Marka dowlad kasta oo
Thank you Nomad aan Cawo, dhammaantiin waa mahadsantihiin inta live callka qarxinaysa, aad baa u mahadsantihiin qolka kor u qaadaysa. Ku soco inaad raalli ahow.
Aqoonay, waad mahadsantahay. Waa good weeye, inoo qarxiyo live call, inoo share gareeya, waa mahadsantihiin. Maadaama marka ay lafdhabartaa yihiin, dowlad kasta oo ama xukuumad kasta oo Somaliland ka jirtaana aad bay dee muhiimad u siisaa. Marka madaxweynaheenuna dee dadka bini'aadanka ah dadba meelbu, qofba meel buu ku wanaagsan yahay. Dad shirdacoodyada iyo fulintay ku wanaagsan yihiin, dadka qaar stageka iyo hadal jeedintay ku wanaagsan yihiin. Marka madaxweynaheenu stageka iyo hadal jeedinta kuma wanaagsana runtii. Muddana dee iminka shaashadaha wuu ku jirayo, dee waa wax iska dabiiciyana.
Maastin xagga stageka afafka kale uba kaga fiican yahayba xagga afafka kale.
Marka Absolute, xagga luqadda kale, luqadaha qalad markuu ku hadlayo.
Inkasta oo dee markaa luqad inkastoo dee lasoo diyaariyo, taasoo mid lasoo diyaariyo ay tahay.
Absolute, wuu ku fiican.
Ku soco.
Tan lafteedaba dee madaxweynuhu intaasoo la taliyuu leeyahay laftigeeda in la soo diyaariyo.
Eeg golokafuul bunan lahayn. Eeg dadka qaar baan golokafuul lahayn, golokafuul male madaxweynuhu, taas problemka haysta weeye.
Absolute. Diblomaasiyaddana golokafuulku waaba ka madnoocba sideedaba. Waana loo kala hibadii.
Oo waay diblomaasi eeg, waa inaad markaad imka eeg ila hadal kasta laguu soo qori maayo, waa inaad golokafuul yeelataa.
Marka
Waniyo Khadarow, bal soo noqo, caawa ku aragnaa, waa adigii yidhi waan ka cadhooday baa TikTok eh.
Siyaasadda codkarnimay u baahan tahay. Waa inaad waxa aad aaminsan tahay dadka saad ay u aaminaan waa inaad marsiin karaysaa. Haddaana codkar ahayn, siyaasiba ma noqon karaysid. Siyaasaddu 90 percentage waa been. Marka qofka haddaanu wixiiba adig ku qancin karaynin, markaa xagguu siyaasad ka soo galaa? Waa inaad dadka
Golokafuul baa leedaa, waa hadalka golokafuulka ah.
Inaad waa si wanaagsan dee qofka haddaan Ilaahayba u samaynin, iminka anigu waxaanan awoodba Ilaahay ii siin ama aanan dee Ilaahayba ii samayn ma samayn karo. Marka
Charismatic maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Maxaa lagu yidhahdaa qofkaasi maba laha, maxaa la yidhahdaa, jinniyad miya af Soomaali?
Hibooyinka hibada.
Maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali?
Balaaqad baa la yaalaa, balaaqad qofku haddaan
Balaaqad.
Maxaa waxbaa ka maqan, cusbadii baa ka maqan ee ku socda yaakhay.
Yaa akhay, idinkuna aad ha ugu tumanina ku soco.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun hadal ha ku fogaanin absolutely.
Adigaa ree Xamar baa tee, yaa akhay, yaa akhay, ku soco, ku soco, Cabdiraxmaano.
Muhiimaddu waxa weeyaan madaxweynaheena dee inagoo ixtiraamayna xagga hadaljeedinta ama stageka waa lagaga fiican yahay, khaasatan marka Soomaaliga ku gudbinayo, markuu luqadeena ku gudbinayo. Marka dee hala yaabina haddii ereyada qaar aad magaranaysaa yar diidaan. Taas waa taa. Tan kale ee gobolka Togdheer iyo khaasatan magaalada Burco, maxaa u muhiima? Iyo horta airportka, dee xukuumadihii kala dambeeyey haddaynu si kale u dhigno, dee xukuumaddii kasoo jeeday gobolka Togdheer wasiirkeedii, madaxweynaheedii ayaa handaraabeyba dee iyo intii ugu magaranaysaay ayaa xidhayba. Xukuumadihii kale kala dambeeyena iyaguna uun wadadii ugu raaceen.
Laakiin Cabdiraxmaano, maanta waxaanu nidhi si haddaynu doonno inaynu wax qabsanno oo gobolkeena maxaa ka qaldan iyo sidaynu wax u qabsan karaa inaanu aynu iska dayno eedda hebel baa xidhay iyo hebel baa furay iyo wax laaxa ina tarisaa ma jirto iyo xukuumaddaasaa xidhay. Laakiin inagu waxa danteenu ku jirtaa, war maxaa gobolkeena ka qaldan, war saynu u toosinaa, war maxaa ugu mayn boortanahee iminka, ma airportka, ma dhakhtarka, maxaa labada yani keebaa lambar wansan, maxay kan qabsan karaa xukuumadda, maxaynu ku baragshar garayn karaa? Taasaan doonaya. Sababtahay haddaynu iscanaanano waxba inaga xumaan, waxba inoo kordhin mayso. Ku soco.
Waa si wanaagsane. Taariikhduun baan ku yar xidhayay aniguba is-eedaynta faraha badan leh waxaa ka fiican maxaa la qaban karaa. Qodobka waan aaminsanahay. Xukuumaddan iminka joogta buug siyaasadeedkeedii ama ololaheedii inuu ku jiray ma hubo, laakiin haddii ku jiray waa qodob muhiim oo lagula xisaabtami karo. Marka anigu waan aaminsanahay xukuumadaha iyo xitaa ragga iminka dee ragga muddada daabkeeda xilligaa haya qaar baa iminka iyaguba ku jira saaxadda siyaasadda oo dee doonaya inay dalka hogaamiyaan. Marka hogaamiyuhuna waxaan xasuustaa, raalliga ahaadoo hayaan haddaan idinku yar dheereeye, gudoomiyaha xisbiga Kaah ayaa mar halkan noogu yimid Jarmalka xilli 2019-kii bay ahayd. Markaa su-aalaha la weydiiyey dadka qaar in badan baa dee ammaanayay. Kadib dhowr su-aalood oo airport ka mid yahay xilligii uu dee xilka hayay ayaan weydiiyo. Kelmad buu yidhi: "Wa ninkaa dhaliilahayga ii sheegaya su-aalaha waranka ay weydiinayaba ayaa baa ugu dhowdhow," wixiina kale dee ammaanunbaa dabada ay qabateen. Marka taas waxa fiican madaxdeena kuwa jooga, kuwii hore usoo shaqeeyey iyo kuwa iminka xilka doonayaba in aynu la xisaabtano waa waajib. Marka airportku meelaha ilaha dhaqaale ayuu ka mid yahay. Burco laba mushkiladood baa haysta ama bariba oo dee horta nidaamkan dawliga ahi ma gaadhin Burco iyo wixii bari ka xigaba, waynu ognahay.
Ma moodaa dowladda Somaliland inaynan bari uba baahnayn?
Waa farakuturis.
Miyaad yara moodaa?
Maya, waabay tahayba. Oo mushkiladdu systemka waxyaaba badan baa la isku khiyaanayaa. Meelo badan baan anugu ka sheegay dowladnimada la isku khiyaaneeya, sida loo kala xadaarisan yahay waa la isku khiyaanaya, dhulka xitaa geographically iyo sida uu strategically u kala yahay baa la isku khiyaaneeyaa. Marka waxaa soo dhimi bari waa mushkiladaha ka taagan dadkeedii eliitka ahaa ee Burco deganaana.
Marka miyaa laynaga siyaasad batay baad adigu leedahay reer bari macnahaaga ujeedada bal oh.
Dabcan ha dhowr dhowr wax baa bari isu galay oo degmada Burco laftigeeda ila siyaasaddu qayb bay ka tahay beelaha wada degaa oo in badan siyaasadda ku kala duwanaa, taasu qayb bay ka tahay dibudhaca oo de rag baaba yidhaahda gidaarkii Baarliin baa Burco ku kala ku dhex yaala. Dabcan xagga siyaasadda waana laga siyaasad badiyey. Geographically dhulku wuu isu dhow dhow yahay galbeedkan, dowladnimada, qalinka, waxaasoo dhan way iminka tusaale ahaan haddii la eego inta sanadkii jaamacadaha kasoo baxda, dee percentage haddii iminka la dhigo galbeed bay u badanayaan, reer Boorame, reer Berbera, reer Hargeysa oo kale iyo degmooyinka hoos yimaada. Marka taa laftigeedu dee qalanku waxyaabaha laysku qalda buu ka mid yahay. Ubucdu waxa weeyaan dadka eliitka ee Burco kasoo jeeda, aqoon-yahankeeda, ganacsatadeeda, siyaasiyiinteeda intuba way hagratay. Dee cid kaloo markaa intaasuba markay meesha hagratayna cid kaloo wax ku qabanaysa ma jirto. Anigu Waxay tahay waxa ugu weyn waa cusbitaal, waayo dhakhtar iminka Burco haddii qof wadnuhu khatar galo ama xanuuna kusoo boodaan, Hargeysa loola soo cararo. Waxaa laga yaabaa baaritaan saxa inaan lagaba helinba. Scan haddii qof la gelinayo, Hargeysa loola soo carara. In badan baaba inta gaarigu soo saaran yahay dhowrka saacadood soo socdo, dee xaalad kala galo oo kooma galo oo faali ku dhuftaa. Marka waa qodobka ugu muhiimsan ee waxay la tahay dowladda iyo shicibba in la iska kaashado inuu arrinka cusbitaalka yahay. Airportku waa muhiim, iyo dee ila kaloo dhaqaale iyo dadkeenu inay dib ugu noqdaan, tusaale ahaan qurba joogta iminka reer Togdheer.
Adigu labada keeba Markay dhakhtarka iyo tahay cusbitaalka, adigu waxaad leedahay labada waxa important tan cusbitaalkaad adigu leedahay. Okay, dadka waan ururinayaa bal yacni dadku siday u bataan.
Cusbitaalka,
Waayo weliba xukuumaddii baa tahay.
Maasha Allah, sorry, sorry, Maasha Allah.
Iisoo dhig,
Waxaan rabaa inaan halkaa soo dhex galo Cabdiraxmaan oo raalli inaadan inkastoo tiri waa soo dhigay. Isbitaalkana dowlad baa dhagax dhigtay oo lacagtii maaha Somaliland oo Imaaraadkaa dhagax dhigay. Tan lagu fangaraynayo eerobootada Soomaaliya iyo Somaliland, ilaahumay Baydhabo noqoto, ilaahumay Boorama noqotona, World Bankaa bixisay lacagtan oo ugu deeqday eerobootada iyo jidadka in lagu sameeyo. Marka labadaba maaha in lays yidhahdo makana inoo muhiima iyo makaasaa noo muhiima. Labada projectiba waa laba projecti oo meel kale aan laga dhiibay oo qasnada Somaliland aan kasoo bixin. Marka xaq bay Burco u leedahay labada projectiba inay qaadato. Maaha in comparison la sameeyo, la yidhahdo matanaa inoo fiican mise tan. Labada projectiba kama soo baxayso qasnada Somaliland. Sidaa ula soco, maasha Allah.
I know, I know, laakiin dadka reer Burcaan eegaya, eeg, dhakhtarka waaba laynoo sheega oo waxaa laynoogu yidhi dhakhtar baa jira la dhisayo berigii, inkasta oo dowladani ay ku ololeysay, dowlad kastaana ku ololeysay, ilaa ay hadda xitaa dhakhtarkii ma hayno. Marka haddii xitaa dowladdu wax inoo qaban weydo, inagu keebaynu horraysiisanaa? Eeg hadda haddii xukuumaddu wax inoo qaban weydo. Su-aasha kale aan weydiinaya Cabdiraxmaan waxa weye hadalka isagoo soo dhigay, eeg hadda maanta hadalkii uu yidhi ninkii khudbadeeyey ee wasiirkii madaarada iyo maxaa la yidhahdaa hawada miyaa la yidhaahdaa, sidaad u aragtaa ee uu yidhi annaga gobolka Togdheer important nooma aha, hadalkaas saad u aragtaa? Okay, ma telefoon baad
Horta maan dhegeys maan dhegeysan, maan arag, laakiin de waa hadal aradan, de waa hadal saboola, maaha hadal mas-uul, maaha hadal wasiir. Marka waa hadal saboola dee. Taasuna waxay uun caddayn u tahay uun dareenkii shacbiga reer Somaliland 95% ay qabeen ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay ay lahaayeen inay zero tahay ama dad aan hogaamin hibe u ahayn, hibe u lahayn ama habeen kursi lagu aaminayo.
Xawaalada fadhiyo Ciyaal yaryaruu soo guranaya xawaaladaha ka shaqayn jiro, markaasay si ay u hadlaan baanay garanaynin. Kusoo Cabdiraxmaan oo caawa anigu waan wadayaa, ma joojinay.
Waa Okay, waa okay. Mee dhextaalkaaga waad leedahay adiga laftaa kelmadda dhextaalkaaga waad
Marka su-aasha waan soo koobayaaye, waa mas-uuliyad darro inteed.
Ma laga yaaba Cabdiraxmaanow, iga raalli ahaada qolyahaas ku raagay.
Yani hadalka dee Hadalka
Kelmadana kusii darso, ma laga yaabaa ila dowladdu qorshay leedahay inuu mas-uulka laftigiisu dee qorshaha dowladda ku socdo una qaldanaynba, ma laga yaabaa?
De haddayba tahay xukuumaddu iyadunba dee karis xunna wax kula abaa la yidhi, xukuumadda iyadunbay dee u daran tahay, waayo hal mudaharaad ma xamili karto, hal kacdoon ma xamili karto. Marka xukuumaddu inay dee wax iska dambabastee ahayd oo meeshii wax ka soo yeedhaanba ay deg deg dee wixii ay awoodo iyoma hadal wanaagsan ku jawaabtee. Laakiin dee hadday taas la qabaana, iyagunba cimrigooda soo gaabanaya ama dee taariikh xumo u gelaysaa meesha, ama dee aanay dib kursiga ile xusbigu waa wuxuu meesha u joogaa in uu dee sii hanto mudaxilaad labaad, mudaxilaad saddexaad. Marka cimrigoodunbay soo gaabinayaan bay la tahay oo iyagunbay foolxumo u tahay.
Waay, aad baad umahadsantay. Qac Rijaal, soo dhawow. Qac Rijaal, Qac Rijaal iyo aarka isku xigi doona, dabeedna Garanuugle, inkastoo Garanuugle kulaal leeyahay mar walba naga cararo.
Anigu waan dhowahay
Waa ku salaamaya inaad soo dhawow Qac Rijaal.
Waan dhowahay. Xoogaa laba dhowr dee arrimo badan baa isku yara soo dayseen.
Waxbaa isku caynaya bayd go-aan, anu saasaan isugu caynaya bayd gooya, ku soco.
Way fiicanta, gud weeye. Horta anigu halkaa aad ka tidhaahdeen Cabdiraxmaan codkar ma aha, aan idinkaga soo horjeedaa. Ninkii Cabdiraxmaan Tuur loola jiray, Ilaahay naxariistaa siiyo, wuxuu ahaa nin aan hadlin, laakiin markuu qabsado codka codkiisu yara deeqo, laakiin aan hadal badnayn. Ina Cigaal waynu garanaynaayo dee dadka Soomaalida wuxuu ahaa ninka ugu yani afmaal badan ee luqadda Carabiga, Ugu aftahansan haa, xagga Carabiga, luqadda Ingiriiska, Qur-aanka, xag walba u dhigaya.
ugu aftahansan dee ha.
Sagaalka ay dhig.
Ninkii laba jeer Riyaal wuxuu ahaa nin CID oo kelmada aad iyo aad u khatara ku hadli jiray, laakiin laftiisu aan khudbad dheer dheer oo magaraysa golka fuul aan samaysan jirin. Axmed Maxamed Sule isaga waynu garanaynaa dee, isla hadli mayno, waa ninkii lahaa 2 saacadood buu khudbad jiray, 2 hour. Isagana halkaa ay dhaweyna cigaarkaasi.
Isagaan warqad waxba ka eegin baa layidhi, 2 saacadood wuu qudbadayn kari jiray.
Ha, Muuse iyo baa hadhay, Muuse iyo Cabdiraxmaan baa soo hadhay.
Waana qiimay.
Ninka Muuse la yidhahdaa joof buu lahaa, joof, yani labada kelmadood uu yidhaahdo, laakiin wuxuu ahaa qarooc. Cabdiraxmaan anigu waxaan u arkaa luqadda Ingiriisiga si fiican buu igu hadlaa, waana nin degan. Xataa af Soomaaliga, luqadda af Soomaaliga markuu ku hadlayo ee hadalkiisa hoos yaallo had iyo jeer aanu sida maqanaysaa gulwadaantii baynu inagu doonaynaa, laakiin khudbadihiisu waa khudbado aad si fiican u yaro dhuuxaysa.
Laga yaabaa inaan Muuse afgarooc ahayne inuu macangeg ahaa. Eegada, afgarooc iyo macangegu waa kala laba.
Muuse af Muuse wax had eeg, Muuse meel xun maa dhigan. Waxaan ku leeyahay labada kelmadood yidhaahdo joof buu lahaa baan ku yidhi.
I know.
Joof buu lahaa, yani wuxuu lahaa yani awood baa ka muuqatay wejigiisa iyo facekiisa.
Yaraa xoogaa Dictatori dictatori
Sida jiri jirigu u hadli jiray, which sometimes loo baahan yahay marka la codaynayo.
May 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 waa dictatori haddaynu helay hadda waa dictatori buu
Laakiin hadalkiisu had iyo jeer wuxuu ahaa hadalla aan magaraysaa meel ka dhac badan oo yar adag dee, askari askari number one. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabay, laakiin wuxuu ahaa nin joof lahoo madaxweyne iyo magaraysaa ma yani wuxuu ahaa hogaamiye wuu ahaa markuu halkaas soo taagay ee uu hadlayo maarata hogaamiye uu ahaa runtii.
Me dictatori ba yaraa, waa dictatori baynu odhan karnaa.
Ha, laga baqo buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa hadalkiisu haddana wuxuu ahaa hadal aan magaraysaa waka iyo taas wey. Horta intaas waa intaa. Waxaan soo gudbayaa magaalada Burco. Magaalada Burco, oday Maxamed Cali Gaas la yidhahdo, reer Ceergaaba ah, ayaa wuxuu baa Ceergaaba berigii hore waxaa loo jiray xoogaa hoos bay isku yara dhigdhigtaay oo iyaga is yara oo dabeedna markaas Ceergaabo ka warran maxaad wuxuu yidhi iyada is haysataba iyo Ceergaabo ay haysidayso. Magaalada Burco anigu ma qabo inay tahay magaalo wax laga haysan karo dadkeeda. Waa magaalada ugu dadka qurbaha jooga ugu fara badan, waa magaalo ximaayad, waa xaami badan oo dadkeedu kacsan yahay, waxay doonaan deg deg ay u gelayaan. Waa magaalo gobollo badan oo u hiiliya haysata. Laba gobol baa kusi xagga bariga ka xiga uu hiilaya oo doonaya inay waxay hadday Burco wax qabsanayso wax lala qabto. Nimiyo marka anigu waxaan isleeyahay Burco iyada haysatay. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka Somalilaanta eeday hadday kalaas kale u dhigo, waxayna tahay magaalooyinka Somalilaanta dhisay hadday ee Somaliland wax ku noqotay, haddana magaalooyinka eeday ee aan wax allaale wax ka faa'iiday aan jirin bayo.
Mara
Anigu waxaan garanayaa markii ugu wareegeysay dagaaladu dhacayaan, ugu dambeyntii Burco iyo Hargeysa, wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo, Burco cadaaday. Burco maaha magaalo san. Marka haddaba midda anigu yaabsanahay, anigu dadka Burco dad ummad keliya, nation keliya u doodaya, dadkii kale maye.
Waa das problem.
Halkaa weeyaan daba meesha wax aan kala soo baxaya. Burco waxay u daantay marka hore intaan waxba qabsan inay shir iskugu timaado dadka Burco degaan.
Shir Burco ah, shir la yidhahdo Burco, yes.
Ha, oo Burco magaalo madax weyn, waa magaalada mid labaad aan idiin sheego, Somaliland oo bilaa Burco waa bilaa horaa dee loo sheegay.
Waa Waa bilaa milix, waa ceesh bilaa milix.
Waxba ma jiraanba hadday Burco ka baxdo Somaliland ama si noqoto, way u dhamaatay wax lagu leeyahay Somaliland, waxba yaanaynu
Bal qiyaamaha iskaga biirto Burco.
Wallaahi billahi anigu waan ogahay. Markaanu soo dhoofi jirnay, weliba carabaha kasoo dhoofi jirnay, 100kii nin halkaa maraya 50 baa reer Burco ah oo wada bilaayo jin ah oo dagaalka iyo shaqada iyo dhaqaalaha wax walba. Calaa kulli xaal waynu iskaraynaa Burco dee wataa meelba laga mahmaayo, meelba dee marka lasoo qaato xataa ko taas horta halkaasaan dhigayaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, madaarka Burco uma xidhna, hal sabab buu xidhan yahay. Hargeysa uu xidhan yahay. Maanta qaar baa lahaa Berbere.
Waa siyaasad buu xidhaya, siyaasad buu xidhaya, waa sax.
Hargeysa uu xidhan yahay. Hargeysa haddii bangi lagu sameeyo madaarka Burco, Hargeysa uu dhamaatay.
Okay, waay Hargeysa miyay is inaaf ahayn iminka? Eeg hadda, 35 sannadood baa Hargeysa aynu dhisaynay. Waa sax inaynu magaalo madaxda dhisanaynay. Hadda miyan is inaaf ahayn Hargeysa in la dhiso dalka intiisa kale?
Waa enough is enough, laakiin enough is enough weeye. Laakiin waxaa la yidhi nin bartay nin dadku bidaadku sidaa maaha, bidaadku sidaa ma fikiraan. Waxa weeye Dad eeg, waxaa Burco waxay kala soo jabaysaa xataa dhaqaalaha Burco Hargeysa way ka soo jabaysaa. Waxaa lagu leeyahay xeer iyo haddii madaarka Berbera Hargeysa la furo oo diyaaradda iga soo qaada Etoobiya ayay keenayso madaarka Burco, Burco sideeda waxay noqon caasimadda way dhaafaysaa, dhaqaale ahaan siduu bay dhaafaysaa. Hudheelaa ka dhismaya, wax bay ka dhismayaan. Laakiin Burco maxay u baahan tahay? Burco waxay u baahan tahay in shir la galo, dadku galaan. Marka shirka haddii xataa la isku afgara waayo, Burco waxaan qabaa bariga galbeed bareeda, barigu waa inuu tashadaa, waa in madaarkuna barigu ku yaallaa, waa inay dhaqaale marka la yimaado ilaa 1 malyan ilaa 500,000 kuna. Tijaarta ugu weyn bay leeyihiin.
Dahabshiil baaba dhisi, aan waxaan qabaa Dahabshiil baaba dhisi kari lahaa oo kala soo bixi lahaa.
Madaarku muxuu yahay? Markaad la timaadid dhaqaale la timaadid, hay-adaha caalamka ku dhisaya, bangiyada caalamka ku amaahanaya. Madaarku
Miyaan Dahabshiil inoo maalgelin karin? Dahabshiil miyaan maalgelin karin?
Intuu maalgeliyo dhaqaalihiisa lakala soo baxaya.
Isaga kala soo bixi lahaa, ka kiraynba lahaa dadka.
Ha, laakiin taladii meeday de marka hore la doonaya. Marka waxay u baahan tahay Burco talo, talay u baahan tahay. Marka hore odayaasheeda la isku yeedho. Malaa'imka haddii wixii yaraa yar dhex yaalayna yaraa meesha ka baxo, dee wata maanta qoladii lahayd.
Ma laga yaabaa, eeg, halkaas su'aal, anigu su'aal dadka la daba kalaa. Berigii hore waynu ogeyno waxa la lahaa dadku dee waa fatood, waa la kala qaybsanyay. Ma laga yaabaa haddadan laftigeedana in lay leeyahay dowladdan yaan lala hadlin, oo qoladii laftigeeda maantana ay leedahay dowladdeena yaan lala hadlin oo yaan la barash garaynin? Taas laftigeedu ma dhici kartaa inay jirto haddana?
May, ma dhacayso, waayo waxa weeye maanta Burco laba shay bay u baahan tahay. Haddii labadaa shay Burco ay hesho, qol walba halkeeda waxay ku noqonaysaa nimcooda, waxay noqonaysaa Burco meelaha loo soo shaqo tago waa madaarka iyo waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco ee Ood weyne marta.
Waan garta.
Way u dhammaatay gobollada kaleba. Markaa waxa weeye Berbera dhaqaala ka go'aya, Hargeysa dhaqaala ka go'aya, galbeedka oo dhan wuu soo xaggana dadku soo kacayaan. Waxaa galbeed ku haysana waa reer bari weeye, waxba yaa laynoo sheegin. Dhaqaalaha bariga ku xidhayan baaba'ay. Ceergaabaa soo noqonaysa, Laascaanood baa samada qabanaysa. Waayo markaan ka soo dhoofo iminka Addis Ababa ee aan imanayo Burco, Ceerigaabo waxay jirtaa saacad baan u soconaya ama
Nacam.
Laascaanood waxaa loo soconaya saacad.
Ila waa Laamigaa iminka waa laamigaas.
Dee ha, marka waxa weye meesha waa lagala dagaalamaya. Xataa ragga inoo jooga meesha ee inoo joogay ayaa arrintaas caasimadana runtii dee in la dhisaa horta dee lafteeda caasimad dalku markuu leeyahay in la dhiso, laakiin caasimaddu waxa weeye maanta way dhisantay. Hogaanka ka furta Burco, magaalada Burco la yidhahdo hogaanka ka furto.
Ha, mara waxayd inaaf aan waan qabaa in
Midda kale inaadan waxa weeye Burco waxay doonaysaa hoos in loogu dhaadhaco. Hadda eeg, waa inagii weeye. Eeg, hoos bay wax in loogu dhaadhaco. Maanta waxaa ka hadlaya nin Trump Maraykan buu ahaa ma Jarmal buu ahaa, ninka shaah dalbanaya ile Burcaan joogaa, magaalo madaxdii labaad, hudheelka shaah ku cabay. Eeg, Burco waxay u baahan tahay in shir laga sameeyo odayaasha iyo dadka iyo dadka loo isku yeedho, oo horta waxyaalo badan oo Burco ku xiran, waxa ku xiran Burco keeb baa ku xiran, keebka laga furo.
Ma lala yaa ma laga in xitaa labadaa gobol la ololeeyaan miyaynan ahayn oo gobolkaa Ceergaab iyo gobolkaa Sool inta ka joogta inay la ololeeyaan xitaa Burco ila waa isku
Maxaa lagu olole way sonigaa kugu leeyahay, sonigaa kuu sheegaya bade. Waayo Burco iyo Ceergaaba isku xiran yihiin. Xataa Ceergaaba waxay noqonaysaa magaalo in ciyaash hesho oo dadkeedii u yimaadaan.
Of course, buuli bay noqonaysaa laftigeeda.
Dadkii Hargeysa iyo labada 5ta cisho joogayay, eeg, dadkii 5ta cisho joogayay, xataa iskuuladii baa furmaya, dhakhtaradii baa furmaya. Dhakhtaradii waxaan markay madaar yeelata ayay dadku imanayaan meesha.
Midda kale eeg, xitaa waxaa jirta hadalka adaa watay qaac rijaalow, iminka qudradii laga soo qaadi jiray dee Ceergaabo Burco lagu iibin jiray, dee xitaa waxaas dalab bay yeelanayaan oo daqiiqad baa lala hadlaya hadday hudheeladeed iyo waxoodiyo waxaa nala soo gaadha waxa ila meeshaas iyana beeray leedaho, beeraheedaasa kor u kici lahaa.
Laakiin meeshii Inaad waxa weeye hadda madaarka lagu sheegay wuxuu la mid yahay dekadaha caalamka. Luqadda Carabiga marka la leeyahay dekada waa miina la yidhahdaa, miina yani waa waxa weeye dekadahoo kale weeye madaarku. Transit baa maraya, waxa laga soo qudadii baa laga soo rarayaa, dadkii baa wax
Ka hadlaysa ilaa markaan idinka tegey.
Qofba mar buu hadlaya beela gubay, hadalkaaga soo adigu maad qaadan.
Ha marka Marka waxa weeye wuxuu Burco saasay u baahan tahay. Hadday taasi dhici weydo, marka Burco waxa weeye guntiga dhisha iskaga dhisho. Dad qaarka dadka qaar dad anigu dad badan baa dee soo anigu meesha waxaa isleeyahay cidba wax islama diidane, waxba la waayo waxa yidhahda
Talaan lahayn ma laga yaaba in tala aan lahaynba.
Wax isweydiiya baa la walalay, waxa mashruucuna kama soo haro xaggaas.
Iminka markaynu wax doonayno inaynu adduunyada wixii iska kicino, haddaad iminka markaa qof 2 cisho, 10 cisho qof kula joogaa tiro nin waxba ducaa ka qabanaa oo dhaqaale waxaynu u baahnay, waxaas u baahnay, wax ma haysaan. Iminka waxa laga yaabaa in dhaqaalaha gebigiisa daqiiqad lagu dhameeyo. Nabiga marka horta meesha tanay u baahan tahay madaarka Burcuna waa biyo kama dhibcaan, waa madaar. Waan arkayay wasiirkan maalintii ugu horreysay maanigu arkay oo aan qoonsaday hadalkiisa, wanigii idiin sheegayay tan bal eeg, isagu khaladna wuu leeyahay de waxaan waa kolley intii dowladda baa waxaa la sameeyey.
Dee important ma Hadalkaasi de waa hadal qof waxa important no qodhe xil khalad intuu yidhi buna waxaan macquul baa inuu ku hadlay ku soco.
Boorame kula haya Ceergaabo, Boorame Ceergaabo eeg, madaarka ay doonaysaa Burco maaha madaaradan Ceergaabo iyo Boorame imika ay yara safsafeeyeene ay doonayaan in bahala diyaaradaha ay degaan, waa madaarka Garowe kale. Imisa socday madaarka Garowe wuxuu samay? Bal Ilaahay baa idigu dharshay, bal Garowe ay naga baa Burco ka madaar horeysay, waa macquul?
Madaar weyn bay leedahay, way xidheenuune. Madaar Burco way leedahay, madaarkeedii wixii uu hagaajisan la hagaajiyin buu doonayaa madaar Burco weli.
Way ila waa la garanayaa dadkan soo dadkaa waaweyn wax walba la socda ma aha.
Madaarkii Burcaas baa la dhisin, kii Garowena maanta waxa weeye waa international airport, bond 77 baa ka dhadhacaysa. Macquul hada kalaam? Anigu magaaladan waxaan garanayaa u garaasay magaaladan oo dee magaalooyinka ka horeysa runtii oo ka dhaqaalo badan oo Burco oo dee maantana waa aniga
Midda kale eeg qaac rijaalow, adduun marka imka xilliga xilliyada sayladaha oo kale everywhere baa looga yimaadaa, everywhere baa looga yimaadaa. Waxaan garanayaa Burco oo meel adhigu iskale, yacni dadku arbeekooyinkeeda xilliyadaas oo kale la kala seexda la waayo, ummadda Burcad soo gasha.
Eeg, maanta waxa weeye calankiina waxbayna yeeli maayo oo maanta dalkii waa la ictiraafay, laakiin haddana kolley in yar baa sii socotay. Haddaa doonana iskala soo baxaynaa moogta haddii arrintu dee ay sidan u dhaami weydo.
Waad la soo baxaysaa.
Waanu la soo baxayna, maxaanu la soo baxay?
Waanu la soo
Danaha ka shaqayna anagu danaha Somaliland baan ka shaqaynaa. Muud iska gal.
Marka reerkii xanaaqo oo may dhistaan dhulkooda dadka
Muud iska gal, muud iska gal, calankaa xaaraantaa baanu qaadanayna, maxaanu u qaadan weyn?
Adeer, calankaa wax badan baa lagu helay.
Waxna ku heli maysana qalbiga.
Naahayda beela gubay habar de haaye habar hay dhibaatada habar hay dadka ixtiraam, habar heer dadka ixtiraama, muudka gal.
Inaadan waxa weeye si Allah
Dalka tuurana beela gubay, hadhow baad xanaaqi doontaa habar.
Si Allah sidii wax lagu helayo. Haddana eeg, waxaan arkayay
Bal 1000 calan la soo baxa ina cidiidiin dhisto.
Haddana waxaan arkayay soo Hargeysa lama keliyaha looma meydhin, lama makiinadihii Boorame waa xariifin weeye, way barteen wase Hargeysa wayla maogtay way ogaadeen in dee meeshan qayla qayla wax lagu helo. Markiiba way soo boodbeen, waxay yidhahdeen annagana dee iminka waa kuwa duba bahalahoodii iyana loo diyaar gariyay. Burco maxay la aamusan tahay? Ceergaa maxay la aamusan yihiin? Waa bahala
Raggaad dooratay ee baarlamaanka kuu fadhiya u tag ee aad
waa bahala seexday baynu nahay.
Haadhe heedhe Beela gubay heedhe habar gacaliso, marka danaha dalka laga hadlayo muud iska gala.
Ha.
Muud iska gala, waxaanu danaha iyaga ku helaynaba waanu ku hadlaynaa.
Weliba anigu waxaan ogahay
Caalamaanu la soo baxayna idinkoo le baan idin maqlay.
Waanu la soo baxaynaa, annaga maxaa naga galay wixii dalka? Annagu waanuba ku Somaliland dhibaataanuba ku qabnaay, haba keenay hadal. Waxaan dhimasho ahaynba kuma qabno Somaliland.
Weliba anigu waxaan ogahay Burco hadday xarakaad samayso lagu
Waxaanu la soo bixi weyn.
Dadkiini baa idin hoosaasiyey, dadkiini baa idin baabiiyey, raggii aad doorateen baa idin baabiiyey.
kala yaacayo.
Waxba namay baabi'in, xukuumadaa dalku leeyahay, xukuumado ku soco.
Markaa Burco inaad saas Inaad markaa
Dhisi waayeen. Shan xukuumadood baa jooga, maxay u dhisi waayeen?
Waan ku dejinayaa beelagubaay, wallahi waan ku dejinayaa haddaad mar dambe qof dambe ka dhistarab garayso. Imka waan kuu sheega.
Inaad markaa horta halkaas weeye, sheekadu waa sidaa weeye. Annagu ma haysano xukuumadda keliya, waxaabaa jirtay dee xukuumado ay reer Burco xukumayeen oo iyaguba ay kala haysteen, laakiin markaa wax badanna ma jirin runtii, mashruuc badan, laba mashruuc.
Maya, Dalka marka dalku waa dalku markaa de meel walba waa markaa waxa waa tan dee dhaqaalaha loo sameeyey dalka ee wadada la sameeyey oo in markaa la dhiso caasimadda iyo waxaasay ahayd dee.
Ha, dekadaha markaa maynan haysan. Iminka dee dhaqaalaha nagu furay wax badan maynan hayn, laakiin markaana dee wadada ugu dheeree, maasha Allah, ee gobolada baaskol baa laga fura bay sameeyeen, inkastoo aynu hagabixin qolooyinkaasi. Markaa qoladan aan yar garanayo anigu markii dee madaxweynaha Siilaanyo, laakiin mar waatuu marka mashruuca sameeyey, laakiin qoladii yaryaraa kolley I don't know. Calaa kulli xaal waxa weeye hadda lafteeda maasha Allah waxba yaynaan dee cunsur af lagama dhowro baa layidhi. Anigu marar baan halkaasaan dhigaa. Xukuumaddan Wadani ee maanta talada haysa shidkaan u fadhinaa, haddaynu wax ka goosanayno shidkaan u fadhinaa, maxaynu soo yeelyeelaynaa?
Nacam.
Ninka godoomiye waynu ninka mashaariicda inta badan ama howlaha inta badan waynu isla garanaynaa.
Ee Dadka kale la iskaga dhisayo, dad kale la iska dhisaya.
Ee ummado kale la iskaga dhisayo.
Horta ciyaalkeena waa inaynu inagu ka adkaanaa Burcow.
May, may, may. Wallaahi bilaahi, ciyaalkii Burco waa inay mudaharaad meel walba ay yidhaahdaan Ciro dhoon, Xirsi dhoon, xukuumaddu dhoon, waa inay sameeyaan.
Waxaan Waanu garanaynaa.
Hayaay. Hayaay.
Inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Dhaarta Ilaahay, dhaarta Ilaahay been kuma dhaaranayo, waan kusoo celin doonaa, ku soco.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyodii ninkii maanta lugaha dhaadheer halkaasuu yimi. Mid baa idiin sheegaya qoladeena kuley dee aarka iyo Cabdiraxmaan iyo qolada dee dabada wax ka war. Anigu waan jeclahay wararka noocaasa. Waxa weeye mar horta innaga waxaa inoo haray, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, waxaa inoo haray Waxaa inoo haray innaga oo ictiraafkeena soo dejinaya oo weliba dowlado kale badan soo dejinaya.
War bal suldaanku soo qabso.
Waxa weeye hawsha iminka ay faraha la galeen Xasan iyo Israa'iil iska doondoonanayaan, ilaa Israa'iil baanu la dagaalamaynaa, dalkayaga ma imanayso, ciidamaanu samaynayna. Taa way tii sii milgi lahayd ee kasoo dhammayn lahayd waqtiga. Marka waan jeclahay inay xarakaad badan bilaabaan. Soomaaliya wayna ogaataa in xarakaad badan
Marka uu iska soo dhaweeyey baad leedahay adigu, iska soo dhaweeyey.
Wuu iska soo dhamay weye nimaya. Waxa weeye taa ay iminka bilaabeen weeye ta dowlado badan Soomaaliya lagu ictiraafaya, because waxay galayaan shu'uun bad baxr albuxuur bay galayaan. Israa'iil bay u hanjabayaan, Maraykan bay u hanjabayaan, Sacuudiga iyo bilaayo gebigoodaba laga quustay oo Xuutiyiintiiba ka adkaadeen oo iminka ay leeyihiin hadda Sacuudiga waxay ku leeyihiin mar kasta, markab kasta oo Sacuudiga calankiisa sita lacag baanu ka doonaynaa, dhaqaalaanu ka doonaynaa. Bal baduu galay day bay marka ha ku socdeenoo hayna soo daadaansadeeno, waxay doonaan sameeyeen, hadday doonaan bad qiyaami dagaal ka soo qaadeeno, hadday doonayaan kan xumay Jabuuti laftiisu hadduu doono meelaha wax ka soo turturo.
Waa
Arrimuhu arrimihii maaha wallaahi. Waa waxa muxuu ahaa fidhiica wuxuu cunaya Somaliland way ka warhaysaa cashada ku qadayay iyo maanta qurada cunay.
Waan gartaa.
Wararkaanu hayno ku soco, ku soco, islaamaya.
Way aarkan yar horreysiinaya haddaba. Cergaabo, suldaankan waan ku siinaya, laakiin haddaadan degdegsanayn, bal horta
Maya, iga horreysi inaad maya iga horreysi dhimalahe, waad mahadsantahay.
War aad iyo aad baan nii salaam. Warin badan baa fadhiyey, bal horta waan nii salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Nimayow, dee dhinac kastaba waad u dhigteen. Anigu saddex meelood baan isdul taagayaa. Mid waa Xamsaha halkaa yimi, midina waa khudbaddii maanta ee madaxweynuhu ka khudbadeynayey, midina waa mid ayadaan ka sheekaysanoo dee dagaalkan Etoobiya ka bilaabmay ee saddex geesoodka imika dee socda, oo qodobkaas waan ugu dambaysiinayaa oo ay waxa agagaarkaaga ka dhacaya way ku quseeyaan. Waana inin faahfaahin doonaa, xagga dambaan ka sharaxi doonaa. Horta Xamse iyo dowladdiisii Xasan Sheekh laba arrimood baa ku dhacay oo ma garanaysaa aada u waaweyn: tii Uganda iyo tii kale Maraykanka ee warqadii loo dhiibay iyo Uganda. Dabadeedna waxa weeyaan horta waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, nafis siyaasadeed. Laba arrimood baa Laascaanood ay u yimaadeen. Mid waa nafis siyaasadeed oo labadoodaba nafis u ah, labadoodaba nafis bay u noqonaysaa imaanshahan uu yimi. Kuwana way ku nafisayaan oo waa kuwii lahaa furfur baa nugu socda oo waanu kala khalaas, dee meel xun bay marayeen, oo dabadeedna beentooda iyo waxooda iyo waa kaasoo soo waanu duulayoo madax ra'iisul wasaarihii baa inoo yimi. Xagga kalena balcakis nafis siyaasadeed oo ma garanaysaa dee waxaasoo ku dhacay, ra'iisul wasaarihii baa xaggaa tegey, Somalilandii madaxa taagaysay iyo waxyaalaha. Qorshaha labaad uu wataa waxa weeyaan waa qorshahan dee Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxaasi dabada ka riixayaan, kaasina waa ku jiraa oo ma garanaysaa iyo furitaankan uu furayo 26aad iyo arrimo caynkaasa iyo ciidamo kale cusub oo laga qorayo. Qorshayaal badan baa lagu karkarinayaa meesha. Marka ka ugu weyn horta waa nafis siyaasadeed oo iminka ma garanaysaa ay labadooduba isku nafisayaan, waayo halkana furfur baa ku socday oo dhallinyaradoodii dee furahay kusoo taagnaayeen. Deedna sawir baa iminka soo baxay, ra'iisul wasaare baa yimi. Xagga kalena saan usoo sheegay weeye. Ta khudbaddaan usoo noqonaya madaxweynaha meedan ka hadal. Madaxweynuhu wuxuu ku khudbadeeyey qurba joogtu lacagtay soo dirto ee xawaaladaha soo dhigto hub baa la siistaa. Arrinkaas waa arrin madaxweynaha inuu ka soo fakaday aanu u jeedin ayaan filayaa, laakiin arrinkaas madaxweynaha hadalkiisa waa la dhegaysanayaa.
Oo waa la turjumayaa dee madaxweyne waxa weeyaan weliba goob xasaasiya baynu ku naallaa. Marka lagu madaxweynuhu yidhaahdo lacagtaad soo dirtaan xawaaladaha soo dhigtaan, weliba xawaaladaha Maraykanka, dee payslipkaygaa la weydiiyaa, cashuurtii tii aan ku celiyey baa la weydiiyaa, iskama diri karo, driver license-kaygaa lagu weydiinayaa, waa itixaan baa lagu marinaya, iyagii baa itixaan la mariyaa, la monitor garaynayaa. Waxaad moodaa directly inay dee laba xawaaladood taabanayso, kuwan saadkee garanaysaa iyo dee Dahabshiil, Taj baa la idhahdaa kuwan saadku anyway. Marka arrinkaasi waa halis weeye, waayo I hope in waxyaalo inaanu noo geysan. Iyo talabaadoo inantii yarada xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaysa meesha la geeyey, hadalka umaan bogin. Sida runtaana xawaaladuu leeyahay qurba joogtu way lacag bay soo bixiyaan hub lagu iibsado, waa very dangerous weeye. Talabaad waxay ahayd inuu madaxweynuhu kala hadlo.
Su'aal baan ku weydiiyey arko raliga hawo. Waniyo waan dhegeystay khudbadda, waan dhameeyey madaxweynahe. Kelmaddaa miyuu yidhi?
Ha, way ku jirtaa, way ku jirtaa. I don't know, waa lasoo gogoyey, laakiin khudbadiisu way ku jirtaa. Lacagtaad soo dirtaan hubbaa la siistaa. Actually isaga dib ugu noqonaysa haddii la eego markii
Kaalay horta, khudbadda adigu ma dhamaysatay gebgebigeeda?
War waan dhamaystay intaan ka dhegaysta oo ka dhegaysan karay, laakiin kelmaddaas way ku jirtaa, dib ugu noqo.
Ah, khayr insha
Wuxuu lahaa
Mee dad kalena wuu sheegay, dad kalena wuu sheegayba.
Mu odhan. Kelmaddaa muu odhan, hubbaa la siistaa muu odhan, laakiin wuxuu yidhi lacagaha soo dirtaan yaan colaad loo buu yidhi, colaadaha la hurinayo ee maalgashi iyo wax noocaasa saasaan u malaynaya, laakiin hubbaa la siistaa si directi oo ma odhan baan filaya.
Anyway, madaxweynuhu waxay ahayd inuu e visaha ay xitaa kuwa dee jooga qurba joogta isku sheegayey in la yidhaahdaan iminka markaad eegto the less than 10,000 baa tegey, over 30,000, 40,000. Mar baan garanayaa waktigii Siiraanyo 80,000 ay ka dhaadhaceen madaarkaas. Marka waana intaas markaad iska dhaafto, intaasi markay gasho, kaba soo qaad 40,000 dad oo reer Somaliland ay samarka tagto, lacagtay gelinayaanoo keliya ayaa waxay qarqin jirtay suuqa iyo ma garanaysa waxay next 6 months later lacagtaas way wareegi jirtay. Marka waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsanaa in lagu soo qaado shirkaas waxay ahayd ama uu madaxweynuhu xitaa dee ugu sheego uu yidhaahdo waanu ka shaqaynaynaa dhibaatada qurbajoogta haysta iyo dee wixii la mid ah. Intaasaan kusoo koobaya horta intaas. Eritrea iyo Etoobiya iyo Tigray iyo waxaan jeeda Sudan, waxaa imika dee aad ogtay in dagaal inuu ka dhacay. Dib baan inii celinayaa berigii Tigreegu dagaalamay, Tigreegu xaggeennu ahaa oo Abiy Axmed waxaa jirtay meeshan la yidhaahdo Jigjiga agteeda hangarro waaweyn oo laga dhisay, meeshan iminka laga dhisay ee loo bedelay dalxiiska ayaa ahayd. Dabadeedna waxaa socday wakhtigii Farmaajo ahaydoo Amazonta ayaa training lagu siinayaa iyo ciidamada Soomaaliya. Marka barnaamijka wuxuu ahaa halkaa iyo Laascaanood iyo qorshahaasoo dhan mar walba wuu dejisnaa oo la yidhaahdo dabadeedna halkaa xoog lagu soo galo iyadoo calankii Soomaaliyeed la wato. Tii waa tii dhacday iyadoo barnaamijkii hirgelin, waa tii Tigraygu ay dhinaca kale dee ugu rogeen ee ilaa iyo dee ay yimaadeen 2 sanoo dhowdhow. Dee intii siyaasaddii baa isbedeshay, Farmaajaa tegey, waxyaalo badan baa furfurmay. Iminkana waa bilcakiskii weeye, Etoobiya innagay nala socotaa, Masar iyo Eritrea ayaa la dagaalamaya oo Tigreegii iyo Suudaanna isticmaalaya. Dee Alfajar miyay ahayd meeshan iminka dee saddex geesoodkee laysku haysto? Marka halkaa waxaa la rabaa Xabashidii baa la socota, waa Oromadii oo keliya la rabaa iyo Abiy Axmed in la xuub siimo, iyadoo weliba dee I don't know, Tugrigu dee maalgashi badan badan buu ku leeyahay meesha, laakiin haddana inuu maamulka un bedelo maadaama uu xaggan ka raacay, isagoo laftigiisu kula soconaya, haddii xukunka la bedelo wixiise caadi bay u noqonayaan. Marka halkaa waxaa ka soo socotaa arrin dagaal xun xun ayaa inkastoo aynaan dareemayn, laakiin haddana waa dagaal la doonayo in Abiy Axmed lagu afgembiyo oo alaaniskan uu Yuhuudda iyo Maraykanka iyo uu raacay iyo innagaba Lagu mijaxaabinayo, Masar baa riixaysa.
Oo marka ayaa la keenayaa inaadar Abiy Axmed yaa lagu bedelayaa marka?
Abiy Axmed dee marka ku bedel qasab baa lagu qabsanaya.
Berigii hore isku
Dee maya, intaas iyagaa isku dooran doona. Anyway, waa barnaamij dhan oo socda weeye. In lagu bedelo waa qorshe dhan weeye. Amxaaradii Faano waa u diyaar. Iminka waxaa dagaalka Tigrey iyo dowladdii iyo Sudan ayuu ka dhexeeyaa iminka, oo laakiin way isku hoobteen, qolana qolo may qabsan. Waxay leeyihiin Etoobiya soo weerartay kuwan. Marka Etoobiya weerarka waxay arkaysa waxa lagu soo guraya meesha, weli waa laisku aamisay, gobolkuna waa iskugu dhacay maanta ilaa shalay. Marka qolo ku guulaysatay sida runtaa ma jirto, laakiin dagaalkaas waa dagaal soo xoogeysanaya ayuu u eegyahay, oo weliba Etoobiya de waxaad ogtihiin oo furfuritaan badan badan baa ku socday beryihii ugu dambeeyey. Marka halkaasna ha loo dhug lahaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waan ka baxay.
Ha, waaya, aad baad umahadsantahay. Garan ugle, bal suldaanku waa maqanya, suldaanka ka horreysay baan islahaa, bal dee wixii warar hayda siiye Garan ugle suldaanka.
Waa joogaa inaad.
Easy baan ahay, ku socda, ku socda, ku socda.
Hawaay, bal soo dhawow suldaano. Maxaa cagadheer iyo meel walba iyo caawa aan Burco aan ka cadhaysannahay iyo wasiirkii maanta hadlay iyo bal meel walba faraageli.
Wasiirka hadlay waa kee, inaadeer?
Kii madaarada oo yidhi Burco importanba ma aha.
Waa sax. Horta dee dhibka anigu ay haystaa waxay tahay imaka ihtimaam badanba ma siiya arrimaha, laakiin dee ka xanaaqo iska celiya. Haddaad tihiin
Reer Togdheer.
Ha, qofkii mas-uul ahee waxaan ummadda u qalmin ku hadla in la yidhaahdo haddii Ilaahay ka dhigayo dee in la iska celiyo oo lala xisaabtamo, public demand.
Suldaanku miyaan ahayn suldaan Tog Dheeraa? Miyaan anigu suldaan Tog Dheeraa baa ku moodayay?
Dee waan anigii aabahayba Burcaanu ku dhalanay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer baan ku dhalanay.
Dee maya yacni Wuxuu leeyahay waxyaabo ka isagu malaa yacni hawlaha guud, danaha guud ee
Imanka ha maya, anigu waxa hawlo kale imanka iskaga jirjiraa, laakiin dee waan taa laftarkeeda qayb baan ka ahayoo.
Maya, haddaynu reer barina waynu dayacannahay, waynaynu dagaal galaa ku soco horta, laakiin dee Somaliland baynan haynin boorte.
Si way shalay baaba nimanaan halkan aanu kulannay ku yidhi nimayow, dee sidani si maaha, intaa siyaasaddu baynu ka hadlaynaaye, goormaynu ka wada hadli karnaa in la abuuro aragti bulsho oo doonaysa in la hormariyo gobollada bariga oo aan siyaasad ku salaysnayn oo dad caadiya ku jiraan, dad caadiyahoo maaragtay nooc walba leh. Marka waxa weeyaan Burco waxaan anigu garaadsaday iyadoo magaalada saddexaad ee Soomaaliya ay ku loolamaan meesha la yidhaahdo Xamar oo caasimadda Soomaaliya ahayd iyo Hargeysa oo xilligaas caasimadda labaad ahayd. Kismaayo markii dambe warshadaha iyo magaciisiga la keenay bay ayaa waxay ayay in yarna yar barbar carareen. Laakiin dee Burco waxay ahayd magaalada saddexaad ee Soomaaliya 1991-dii.